Inaan waqtiga beeqaamin, waxaan su-aal ku weydiiyo. Waxaad aaminsan tahay caruurta Soomaaliyeed ee qurbaha nolosha ku fashilantay inay gabadha Soomaaliyeed mas-uul ka tahay? Maxaa ula jeeda?
Dumarkao dhan baa ku fashilmay, not especially gabar Soomaaliyeed. Dumarka caalamka jooga markii ilmuhu aabba la'aan yihiin, statska waxay sheegayaan ciyaalkaasi inaanay nolol lahayn. Culummada waxay noo sheegeen oo afkooda uu ka cad yahay oo culummada qaarkood daliilkooda la keeni karo, waxay yidhaahdeen ilmahan dhibaatada ku dhacday, kan dila, kan kufsada, kan xooga, kan balaayada haysata, dhammaantood waxaynu ka soo wada saarnay guryaha carmalka, single motherada. Guri aabbo uu joogo way yar tahay. Statska galbeedka, Ingiriiska waan kuu keeni karaa, Maraykanka waan kuu keeni karaa, Yurub oo dhan baan kusoo yani kusoo wada diri karaa. Facts, caddayn saxa ayaa kaaga keenayaa in dumarka keligood ah ay ku fashilmeen. Maxaad umalaynaysaa marka gabar madow, Muslin ah, illiterate ah, ciyaala dhashay, masaakiina, inaad tiraahdo ilmihii bay maaragtay ay meel ka soo saari karaan aabba la'aan? Arrintani dumarka keliya maaha, waxaa ku ceedaysan oo ku ceebaysan ragga la midkaa Abuukar Cawaale oo dad dumarka u sacabatumayo oo "Yes, you can do it" dhahayo oo strong man u bixiyey ama isku filan u bixiyey af Soomaaliga, afka qalaad. Dumarku isku filan maahan, carruurtana keligood ma kori karaan, carruurtana rag bay u baahan yihiin, discipline bay u baahan yihiin. 7 jir markuu gaaro hooyada sanku ka qabsanaya, waxba uma yaqaano, gabadhana waxba uma taqaano, wiilkana waxba uma yaqaano. Sidee baad ku keenteen marka inaad tirahdaan carruur bila aabba ah ayay hooyo soo saari kartaa? Masaajidadii bay ku fashilmeen.
Alo Cabdiraxmaan Abuukar, gabadha Soomaaliyeed karti ma u leedahay, ayadoo qabowga, rafaadka, mararka qaarkood luuqadii aan garanaynin, inay soo saartay ciyaal xaafidul Qur'aana, jaamacadaha ugu waaweyn Ingiriiska iyo Maraykanka, Yurub ka baxay, ayadoo keligeed ah, kii ilmaha ka dhalan laga yaabo ama inay duruufu haysato ama marfish uu ku jiro ama siyaasadda Soomaaliya uu caysanaya, carruurtiisa oo dayacan?
Absolutely. Aan mana garanayo runtii statisticskan meeluu ka keenay, annagu nalama wadaagin, laakiin anigu 10 years baan ka shaqaynayay caruuraadka iyo iskuulaadka, indhahaygan ku arkay case studies, highest achiever oo iskuulaadka dhan ugu sarreeya oo carruur Soomaaliyeed oo hooyo keliya korisay. Ma aha macnaheedu inaan aabbaha loo baahnayn, laakiin aabbihii markuu waajibkiisa gudan waaye oo sida uu sheegayay walaalkay uu iska cararo, gabar kaloo yar iyo stress, sexual desire, wax rabitaan iyo ka jawaabistiisa.